هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkan uu mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbii. Caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye oo loo yaqaano Doctor Diiriye. Doctor, kusoo dhowow. Allah subxaanahu wa tacaala hadafka bini aadamka uu dunida u keenay waa macrifadiisa subxaanahu wa tacaala iyo inay Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku hoggaansamaan iyo cibaadadiisa. Haddaba bini aadamku marka hadafkaas loo keenay oo ah cibaadadii la kulankiisii ama qaadashadiisii way ku kala qaybsameen. Qeyb garatay hadafka dunida loo keenay oo Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku toosnaatay, iyo kuwo ka leexday oo ku caasiyey, ku kufriyey ama ka hor yimid. Haddaba waxaa saameyn toosa kule bini aadamka ku toosnaanta iyo ka leexashada labadaba macrifada Allah subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay, oo mar kasta oo ay macrifadaas taqsiir ku yimaado ama ay gaabis ku yimaado, bini aadamka waxaa u sahlanaata inuu Allah subxaana wa tacaala ka hor yimaado. Halka dhanka kale mar walba oo macrifadiisa Allah ay barato ay u dhoweyso Allah subxaanahu wa tacaala iyo inuu jidka Alle ku toosnaado, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaba barashadaas Alle iyo majaalaadka Alle laga baran karo waa ay kala duwan yihiin, laakiin barnaamijkeenna waxaan rabnaa si gooni inaan isu dultaagno oo aan ku weydiiyo sidee qofku Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uga dhex baran karaa iyo nolol maalmeedkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayran, Doctor Yaxya, kaaga mahad celinaya barnaamijkan igu marti qaaday. Runtii majaalaadka oo nolosha oo kala duwan oo qofku uu ku dhex jiro, waxaa runtii aad uga dhex muuqan karo Allah subxaana wa tacaala, aadna looga dhex baran karaa. Oo qofka tallaab kastoo qaado, hadduu yahay qof soo jeeda oo baraarugsan, wuxuu ka dhex arki karaa gacanta Ilaahay iyo saameynta Ilaahay uu ku leeyahay ayuu ka dhex fahmi karaa. Haddii maxay qofku uu isfiiriyo naftiisa keliya hadduu fiiriyo, macnaha iyadaa waxay tahay aayad, sidii Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay aayaddiisa: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Qofka naftiisa sidii macnaha oo noloshiisa ama jirkiisa siduu u samaysan yahay, siduu u shaqeynayo, macnaha qofka asaga wax saameyn uusan ku lahayn, iska soconayo, iska shaqeynayo, runtii waa aayad aada u weyn oo tilmaamaysa Allah subxaana wa tacaala in uu yahay asaga keliya midka wax maamulayo, noloshaas hagayo, asagaan laga dhex baran karaa macnaha. Marka way badan yihiin majaalaadka Allah subxana wa tacala laga baran karo. Koonkaan dhan iyo wax ku dhex sugan oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaa maxay ay tusinayaan inuu Ilaahay yahay, asaga kan keliyo maamulay uu yahay, kan keliyo maxay noloshooda iyo geeridooda kulli maamulay inuu asaga yahay. Noloshaas marka oo kala duduwan, qaybaheeda kala duduwan, aniga tusaalahaan hadda waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar qaliin ahay, qaybaha oo caafimaadka, qaybta qaliinka. Tusaale ahaan marka la fiiriyo qofka jirkiisa bini aadamka, wuxuu Ilaahay dhexdiisa ku sameeyey waxyaabo kala duduwan oo badan, waa oo macnaha mid walba ay shaqa qabanayso, macnaha shaqooyin kala duduwan, islana shaqeynayn haddana mid walba mid gooni u shaqeynaysa ma jirto, oo midba midda kale shaqo macnaha ay wadaagayaan, Fariimo isku dirayaan, macnaha shaqo wada qabanayaan. Marka arrin aada u nidaamsan oo waqtiyeysan ayaa runtii jirka ka dhex socda. Tusaale ahaan, qofkii markii uu soo gaaro kale, tusaale ahaan dhaawac uu soo gaaro oo jirkiisa uu dhaawac ku imaado, jirku wuxuu sameynayaa in meeshaas loo gurmado. Sida matalan dabiiciga ah naqaano, haddii meel wax ka dhacaan, xaadisa ka dhacdo, in meeshaas loo gurmado, dad u tagaan, dhaawacii iyo wixii ka jira waxaas dhan lasoo badbaadiyo. Jirka bani aadamka dhexdiisa marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in macnaha meeshaas ay imaadaan waxyaabo oo macnaha matalan marka ugu horeysa dhaawac uu imaado, dhiigbaxa imaanayo. Dhiigbaxaas waxaa macnaha loo soo dirayaa in lasoo saaro waxyaabo ka shaqeynaya dhiiggaas inay joojiyaan jirka bani aadamka ku dhex jiro, sida plateletska iyo waxyaaba loo yaqaano fibrins ama thrombins wax la yirahdo. Marka waxaasoo dhan iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo runtii macnaha wax la yaqaan iyo wax la aqoonba isugu jira, in meeshaas dhiigga la joojiyo ayaa macnaha shaqada ugu weyn oo laga bilaabay ay tahay. Dhiiggaas markii waxaa samaysmay, xinjiraa samaysmayso. Qofku, dadku way garan karaan macnaha meesha markii dhaawac imaado, wax yar kadib dhiiggu markuu cabaar socdo, meesha way xinjiroobaysaa. Xinjiroobistaasi macnaha waa process ka yimid jirka, macnaha waxyaabo uu soo deynayo. Kadib marka dhiigga markuu sidaas ku istaago, waxaa samaysmayo shabakad oo ka hortegaysa, macnaha difaacayso dhiigga inuu sii socdo. Kadib waxaa dhacayo in jirkii haddana uu soo daayo waxyaaba lagu difaacayo nabarkii, oo macnaha defensive system ama inflammatory macnaha process kale ayaa bilaabanaya oo la soo deynayo waxyaaba oo jirkii uu ku difaacayo, uga hortagayo waxyaabihii bacteriyada iyo jermiskii meeshaas inay galaan oo dhibaato kale ay sii geystaan ayuu jirkii Ilaahay kusoo dhex deynaya. Taas marka waxay fududeynaysaa in wixii wasakhdii iyo wixii macnaha meeshii soo gaaray, ama haddii carro ay gashay ama matalan waxyaabo kale oo contaminated ay gaareen, in wixii laga nadiifiyo si u fududaato meeshan inay noqoto meel macnaha caafimaad qabto oo kori karto oo soo bedeli karto oo hadhowti sideeda caadiga kusoo laaban karto. Waa wejiga labaad. Wejiga saddexaad waxaa la yihahdaa macnaha proliferative phase, oo in jirkii uu sameeyo waxyaabo macnaha inuu soo daayo uu macnaha ku korinayo meeshaas, meeshii isku soo dhaweynayo nabarkii, macnaha inuu yaraado, soo yaraado, soo xirmo, soo buuxsanto, macnaha meeshiina nabarkiina la daboolo.
In soo buuxsanto meeshii.
Waxyaaba saas ayaa macnaha marka ugu dambeynta ilaa ay ka gaarto in processka ugu dambeeya uu yahay in nabarkii uu macnaha uu noqdo meel macnaha oo asaga dhan wada daboolan, raysta, jirkii ka mid ah inuu noqdo, uu soo gaaro tissue kale la soo ekaado. Macnaha iyadana waa phase kale oo kasii dambeeya. Marka processkaas dhan oo macnaha shaqeynayo oo soconayo waa macnaha waa Ilaahay tadbiirkiisa, maamulkiisa. Cid kale oo macnaha faraysa ama ka shaqaysiinaysa ama awaamir siinayso ama dhakhtar macnaha dhahayo waxaan samee ama saan soo daa ma jiro.
Ama intaan markaad soo gaarsiisa qaybtaas ku xiji, ama intaan markaad soo gaarsiisa qaybtaas ku xiji.
Ma jirto. Ah, waa macnaha waa caqli Ilaahay iyo maskax Ilaahay macnaha iyo amar Ilaahay, awaamir Ilaahay uu siinayo wey keliya. Marka waa aayad Ilaahay aan ka baran karno oo runtii dadka qaarkoodna macnaha ay macnaha si aqoontaas macnaha la gaaray iyo sidaas loo garanayo waxay ahayd inay nagu xirto Ilaahay oo maxay ahayd Ilaahay laga dhex barto, laakiin inay si cilmi qalalan iska noqoto runtii waa wax aad macnaha aan u fiicnayn, oo macnaha iska noqoto keliya sidaan u dhacayaan, sidaan u dhacaysa, sidaan u dhacaysa keliya, laakiin aan Ilaahay lagu xiraynin oo waxaas ay yihiin wax Ilaahay ku xiran. Marka waa aayad Ilaahay aad u weyn. Qofka bini aadamka ah nolosha yoomiga ah macnaha mar kasta wuxuu qofku uu neefsadaa, neefsi ayuu ku dhex jiraa. Marka daqiiqadiiba macnaha wuxuu neefsadaa qofku 12 ilaa 18, macnaha meelahaas inta udhexeyso oo mar ayuu macnaha qofku uu neef qaadanaya. Macnaha neeftaas uu qaadanayo, hawadaas uu ka qaadanayo, macnaha hawadaasi waxyaabo kala duwan ka samaysanta oo macnaha components kala duwan ayay leedahay, oo oxygenka ka mid yahay, nitrogenka ugu badan ilaa la yirahdo 78 meelahaas percentagekiisa, oxygenka ilaa 21 meelahaas lagu tilmaamaa, iyo waxyaabo kale oo maxay ku jira hawadan aan qaadanayn. Runtii hawadaasi waxaa arkaysaa macnaha si tartiib oo macnaha Dhib lahayn ayuu qofku isaga cabaya maalin kasta ama daqiiqad kasta uu ku qaadanaya. Laakiin haddii hawadaasi Ilaahay ugu talagalo inay wax yar iska bedelaan ama intaas ay ka kooban tahay, kii 21 ahaa hadduu noqdo mathalan 10 noqdo kale ama uu ka bato, macnaha ma qaadi karo, jirkiina ma qaadan karo, qofkiina ma xamili karo macnaha. Marka waa wax Ilaahay uu diyaariyey oo aada daqiiq u ah oo maxay isbedelkeedana uu saameyn weyn keeni karo, dhimasho keeni karo. Marka waa aayad Ilahay ayadana aan ka baran karno. Qofkana arkaysid dadku hadda waqtigan lagu jiro, koronaha iyo lagu jiro, iyaduna waxay macnaha aad ay macnaha u muuqataa saameynta ay yeelan karto. Qofkii arkaysa isagoo neeftii jiidayo, neeftii dhibayo, hawadiina ayadoo diyaarsano, hawadii awal qaadan jiray sida fudud ku qaadan jiray, maanta inay dhibayso oo qofkii macnaha uu u dhimanayo hawadii uu qaadan waayo. Macnaha waa wax isku xiran. Marka hawadan waxay u baahan tahay meel ay marto, system ay marto, sambabaday martaa, meelaha ugu dambeeyo alveoluska loo yaqaano ayaa maxay isku kala bedelaa. Marka waxaasoo dhan haddii marka ay wax iska bedelaan ama khatarteeda meeshaas ka muuqanayso, cidda marka waxaasoo dhan isku diyaarisay ama isku habaysay waa Allah subxaana wa tacaala, oo rabbigaas macnaha aan ku baran karno, asaga ku garan karno, inaan asaga uga dambeynan ay tahay. Marka dalikum Allahu rabbukum fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin.
Yani ficlan sidaas bani aadamka Allah subxaanahu watacaala uu u abuuray jirkaas shaqada ka dhex socota ee qeyb badan oo ka mida uusan bani aadamkuba yani war u haynin. Hadda nabarkaas yarka ah, macnaha waqtiga qofka uu ku dhaco ilaa ay meeshii ka bogsooto, waxaas hadda aad yani stepskaas ama macnaha tillaabooyinkaas aad ka soo hadashay, wax qofka uu shaqana ku leeyahay maaha, mid walbana uu ka warqabi kara maaha. Allah ayaa sidaas subxaanahu watacaala naxariistiisa ugu wada. Haddaba doctor, marka maadaama
Haddii aan wax yar ku daro, waxaa la mid oo kale qofku markuu wax cuno kale, cuntada uu qaadanayo, macnaha qofka waxaa ugu dambeysa markuu ruugo uu laqo yaa ugu dambeysa maamulkeeda macnaha.
Aad iyo aad.
Inta ka dambeysa o dhan macnaha calooshii markay tagto, caloosha wax ka horeysa hunguriga. Hunguriga qaabka cuntada ay u mareyso waxa waaye macnaha hal mar ma shulub oo tubo wax ku soconayaan ma ahan, laakiin waa macnaha waa murqo, macnaha qaybna waa lasii daynaya, qaybna waa lasii haynaya. Macnaha sidaas waxay ku tegeysaa caloosha. Caloosha derbiyaa macnaha ka celiya oo hal mar inaysan cuntadii wada gelin macnaha ka ilaalinayo. Marka sidaas si nidaamsan oo wax peristalsis loo yaqaan ayay ku tegeysaa. Marka caloosha markay tagto, calooshii macnaha waxay xiranaysaa laba albaab ay leedahay, midna waa laga soo galaa, midna waa laga baxaa, labadaba waa xirmayaan. Macnaha si cuntadii oo macnaha u sameyso waqti u hesho, digestion u sameyso, macnaha kama soo baxayaan. Marka waqtigaas waxaa lasoo deynaya intaasoo dheecaan, intaasoo enzymes wax loo yaqaano, si cuntadii loo shiido, wax fudfudud oo qofkii uu ka faa'iideysan karo ay u noqoto, qaar qashin ay noqonayaan. Macnaha waxaasoo dhan wax uu qofkii asaga maamulayo ama uu controlayo midna ma ahan, waa wax Ilaahay macnaha uu maamulayo. Maxay ahayd, kadibna ay qaarkood isku bedelayaan dhiig isku bedelayaan, qaarkood isku bedelayaan maxay ahayd waxyaabo oo jir proteins jirka uu ka faa'iideysanayo, jirka ku korayo, vitamins laga soo saarayo, jirkii macnaha wixii uu ku noolaan lahaa laga soo saarayo. Waxaa la marka Ilaahay na tusaya mararka qaarkood waxaasaa shaqayn weynaya, mararka qaarkood waa xirmayaan, macnaha qofkii caloosha xirmayso, waxna kama baxayaan, waxna ma qaadan karo, wixii uu qaatana wuu matagaya, wixii ka bixi lahaana waxba kama baxayaan, caloosha xirmayso. Oo maxay ahayd qaybta mathalan qaybahan qaliinka oo kale, dhakhaatiirta qaliinka aad u yaqaanin, intestinal obstruction loo yaqaanaa. Marka waxaa arkaysaa qofkii caloosha dibirayso, waxna ma qaadan karo, qofkii waa rafaadaya, qandho, matag. Marka ilaa marka qaliin laga sameeyo, wixii xirmay la furo, waxay ahaayeen markaas la xaliyo, macnaha qofkii mushkilad xoog leh ayaa gelaysa. Markii hore ma dareemeyn. Marka markaas qofku uu dhibka ku imaado ayuu baraarugaya. Waxaa arkaysaa runtii dadka markii hore oo intaan macnaha aysan dhib ku imaanin Ilaahay way halmaansan yihiin, oo macnaha ma xusuustaan, waxay isaga dhex jiraan inay Allahaas caasiyaan, haddana asagoo jirkoodii sidaas u maamulayo inay ku caasiyaan, inay maxaa xumaantii oo dhan isaga dhex jiraan. Laakiin maalintii la qabto qofku wuxuu noqonayaa qof miskiin ah oo maxay kaanahu shalay qofkii shalay macnaha xadgudbayo xumaantaas ku dhex jiray uusan ahayn, laakiin maanta miskiin oo u baahan gacan u baahan, In macnaha wax loo qabto u baahan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay marka in Allahaas uu mar walba xusuusnaado, oo maxay ahayd fi saraa'i wadaraa'i in Ilaahay macnaha qofku uu ku xirnaado, asaga xusuusto, si macnaha berrito markii dhib kugu imaado Ilaahay uu asagana ku gacan qabto. Markaad nimcada ku jirtid iyo caafimaadka ku dhex jirtid ina Ilaahay macnaha isagana aad ka dambeysid u baahanta.
Haddaba doctor, haddaan hore ugu sii socdo marka majaalkaas cajaa'ibta badan oo bini aadamka iyo jirka iyo jirkiisa iyo shaqadiisaba, oo de majaal aad ka shaqaysid oo aad ku dhex jirtid oo macnaha waxbarashadaadina ah, intaad marka majaalkaas ku dhex jirtay maxaa kugu saameyn badnaa oo ku istaajiyey ama ku soo jiitay ama aad isdhahday maaragtay inta istaagtay subxaan Allah, macnaha weyn Alle iyo awoodda Alle aad ka dareentay oo barasho Alle aad ka siyaasatay?
Runtii way badan yihiin tusaalayaasha. Qaarkood haddaan kasoo qaato hadda intaan ka xusuusto, macnaa kaysaska isoo maray oo mathalan qaliimada oo kale aan ku dhex jiro. Waxaa maalin maalmaha kamid a nagu dhacday, waxaa jirtay bukaan macnaa qaliin aan u sameyneynay oo caloosha laga qaliyay. Macnaa qofkii markii la suuxiyey oo dawadii suuxinta la siiyey yaa waxa ku dhaca loo yaqaano cardiac arrest, macnaha wadnihii inuu fadhiistay oo wadnihii shaqayn waaye, oo macnaha wadnihii dhan uusan shaqaynaynin, mashiinadii dhan aysan waxba soo saaraynin, wadna garaac istaagay. Marka runtii markaas ayaa waxaa la bilaabay marka kala orod iyo wax loo yaqaano CPR in la sameeyo, qofkii la isku dayo in lasoo kiciyo wadnihii, mashiina la isticmaalo. Macnaha muddo dheer kadib dagaal iyo dawooyin badan oo la siiyey iyo macnaha juhdi badan oo la bixiyey kadib, Ilaahay uu qadaray in macnaha qofkii wadnihiisii dib u shaqeeyo, macnaha noloshiisiina uu dib u helay. Oo la dhihi karo runtii macnaha laba marxaladood ayuu galay qofkaas: geeri ayuu galay, haddana Ilaahay wuu soo nooleeyey. Marka annaga runtii dhakhaatiirtii macnaha annaga oo markaas qaliinka sameyneynay, macnaha walwal badan ayay nagu qabatay, oo qofkii macnaha isagoo socdo ku yimid saalada soo galay, macnaha haddana wadnihii istaagay. Macnaha tabarteena iyo awooddeena waxna wax weyn ma qaban karno inaan macnaha Ilaahay u cararno maahane. Marka iyo sida Ilaahay u soo celiyaha Ilaahay macnaha labadaba marka way dhacdaa inuusan qofkaas soo laaban oo waxba laga qaban waayo, iyo in sidaasoo kale macnaha Ilaahay uu soo celiyo.
Iyo sida Alle haddana soo nooleeyey.
Marka iyadana dhacdooyinkaasoo kale waa joogay. Dhacdooyinka kaloo xusuusta waxaa ka mid ah bukaan ka mid ahaa bukaanadii aan qalaynay. Waxaa jiray, waxaa ku yaalay buro aad u weyn oo runtii aan dhihi karno caloosha inteeda badan macnaha way qabsatay, oo xubnaha caloosha ku jiro dhan macnaha way barabixisay, macnaha oo taqriiban hadda way badnaayeen burooyinkaas, laakiin hadda keiska aan xusuusto oo kale 7.5 kiilo buro ah, burada keligeed 7.5 kiilo ayay ahayd oo caloosha ku jirtay.
Burada keliya. Burada keliya.
Marka qofkaasi macnaha culayska burada ay haysay, ay ku haysay aad ayay u badneed. Laakiin marka la fiiriyo caloosha markaan furnay oo gudihii aan galnay, macnaha xubin walba, mathalan mindhiciradii kuwii yareeraa, kuwii waaweynaa, maxay ahayd, beerkii, xubnahaasoo dhan macnaha meeshoodii iyo boosaskii ay joogeen oo dhan way ka kala sikadeen, macnaha waa buradana ka riixday. Haddana saas xitaa way shaqeynayaan oo macnaha shaqadii ma aysan istaajin. Macnaha waxayna ahayd buradaasoo kale macnaha meesha ay ku jirto cadaadiska ay leedahay iyo xoogga ay leedahay, macnaha meesha ay kor saaran tahay mindhiciraa ka hooseeyo, hoosteeda mindhiciraa maray. Marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay iyo awooddiisa. Sidoo kale buradaasi macnaha sida Ilaahay naxariistiisa, fandur ilaa aathaari raxmatillaahi ayaa kugu soo dhacaysa mararka qaar. Aayadda Ilaahay uu leeyahay, macnaha hal mar buradaas ma bilaaban, macnaha iyadoo 7.5 kiilo ah caloosha kuma dhex bilaaban, laakiin waxay u bilaabatay si oo tadriij, si tartiib u bilaabatay. Macnaha low hadday hal mar bilaaban lahayd, qof macnaha waxa laga yaaba inuu u dhiman lahaaba oo hore ka dhiman lahaa, laakiin xubnihii kale shaqadooda hal mar istaajiyaan, laakiin si tartiiba ayay u bilaabanaysaa.
Xubnihii kaleba hal mar shaqa joojin sameeyaan.
Jirka intiisa kale macnaha inay lasii qabsadaan isku dayaan, oo maxay ay si meelo kale sii sikadaan, iyagana meelo kale sii hagaagsadaan. Marka waa macnaha tadbiir oo runtii Ilaahay gacantiisa aa ka dhex arkaysid, oo aad macnaha jirkii dhexdiisa oo macnaha ka dhex shaqeynayo.
Marka waa aayado Ilaahay aada loogu baran karo intaan ka xusuusto.
Daba Aayaadkaas toore sidey saameyn kuugu lahaayeen marka? Yani sidee noloshaada u saameeyeen? Ileen marka qalliinkeed ku jirtaa waxaanaad aragtay waa aayaad waaweyn. Yani intestinekaas ama xiidmahaas ay burada intaas le ku fadhiso, gacantaada haddaa ku qabatid waxba kama gudbayaan, aad u jilicsan yahay.
Sax.
Allaha naxariistaas bini aadamka u galay iyo aayaadkaas markay hortaada yimaadaan, saameyn noocee ayay noloshaada ku lahaayeen?
Runtii way ku istaajinayaan horta aayad mawaaqiftaas oo kale aad ayay ku xusuusinaysaa macnaha bini aadamka iyo macnaha waxa uu yahay iyo tabartiisa iyo Ilaahay naxariistiisa iyo siduu wax u maamulayo ayaa macnaha kugu soo dhacayso. Marka waxna mararka qaarkood cajsigaada dareemeysaa inaadan waxba qaban karin, keliya inaad Ilaahay u carartid, isaga kaalmaysatid, isaga maxay ahayd wixii markaas inuu ku waafajiyo wixii aad qabanaysid, inuu Ilaahay ku kaalmeeyo. Macnaha Ilaahay ayay inaad u carartid ayay macnaha kugu xiraysaa.
Haddaba ugu dambeynta hore, maxay tahay marka risaalada dadka aada la wadaagaysid?
Runtii aayadahaas aan ka soo sheekeynay iyo amtilooyinkaas waxay macnaha nagu xirayaan ama noo caddaynayaan in Allah subxaanahu watacaala uu yahay Allahaas sidaas noo maamulay, nolosheena oo dhan hagayo, macnaha na maamulayo annagoon ka warqabin, oo maxay ahayd waxaan ognahay iyo waxaanaan ogeyn intaba macnaha nagu maamulayo, na ricaayadeynayo. Allahaas macnaha muxuu u baahan yahay in qof walba isweydiiyo, muxuu naga mudan yahay Allahaas, in qof walba isweydiiyo. Allahaas ma wuxuu u baahan yahay ama naga mudan yahay inaan ku caasino, inaan amarkiisa diidno, mise wuxuu mudan yahay inaan asaga ka dambeyno, addoommo dhaba u noqono? Addoonnimadana macnaheeda ma ahan keliya qofku inuu yiraahdo Ilaahay waa Ilaahay u yahay, maxay ahayd, salaadan tukanaya oo keliya, intaas kuma eko. Laakiin addoonnimo dhammaystiran oo qofka noloshiisa oo dhan saameynayso, ha yaraato ha weynaato, inuu Ilaahay macnaha uga dambeeyo, talada ka qaata isaga, sharcigiisa uu maxay ahayd uu ku dhaqmo, ka dheeraado maxay ahayd dawaaqiidda iyo awaamirtooda iyo sharciyadooda oo macnaha iyo Ilaahay kheyrkiisa degsadeen. Macnaha waa nolol dhammaystiran. Macnaha Ilaahay marka leeyahay Ilaahay ha laga dambeeyo ama addoon ha loo noqdo, ma ahan wax koo kooban keliya ma ahan qofka, laakiin noloshiisa oo dhan inuu Ilaahay keligiis macnaha uu ka tala qaato. Marka Allahaas aan maxay ahayd aan waxaan ku dardaarmi lahaa in aan addoommo dhaba u noqono, aan asaga ka dambeyno, ku xirnaan asaga, cid kalena macnaha aanan asaga la wadaajin.
Waana wax bini aadamkii bas ay uga shiran tahay macnaha ama ay u jirto inuu naftiisa fiiriyo, yani sida Allah subxaanahu watacaala u abuuray, sida jirkiisa u shaqaynayo, naxariista Alle u galay, kulligood waa aayaad uu Alle ka baranayo. Marka barashadaas inay noqoto barasho dhaxal siisa inuu marka Alle iyo weyninkiisii iyo maamulkiisii iyo addoonnimadiisa uu garto, addoonnimadaasna ay noqoto sida aad soo sheegtay toore addoonnimo dhammaystiran iyo isdhiibid, iyo haddi bini aadamka Allihii saas u abuuray inuusan ola shariik yeelin bini aadam daciifa oo asaga lamida uusan amarka ka qaadan oo nidaamka uusan u dejin bini aadam khayrkiisa oo Allaha subxaanahu watacaala ee abuuray ee macnaha sawarakum fa axsana suwarakum, weliba yani jirkaas iyo sida uu u samaysan yahay, sida uu u shaqaynayo, inuu Allaha subxaanahu watacaala noloshiisa uu u hogaamiyo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Doctor Cabdulqaadir Ciise Diiriye barnaamijkii caawa aad martida inoogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawana intaas ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.